Waxaa kaloo rabnaa halkaa inaan ku darno dee baryahan dambe dacaayado iyo, maxaan ku idhahdaye, been abuur iyo waxbaa socday laleeyahay dowladda Soomaaliya, dowladka Imaaraadka. Maya, been waaye, arrimahaas sax ma aha, waxba kama jiraan. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah, waa laba dal oo saaxiibo ah, si strategic ah saaxiibo u ah, ma aha keliya degdegyo amuuro. Dowladda Imaaraadka waxay door weyn intii 20kii sano dhibaatadu ay ka jirtayna ay ka qaadatay dadka Soomaalida samafalkoodii. Ardadii ay dugsiga hoose u bilaabeen oo dhakhaatiir ah oo injineero ah ayaa maanta dalka jooga. Qaarkood isbitaalkan ka shaqeeyaan, qaarkood isbitaallada kale ka shaqeeyaan, injineero ah oo magaalada muxuu ahay wax ka dhisa. Marka waxaan rabaa iyadana in ay ka baxdo, muxuu ahay, dacaayadaas iyo brobagandadaas iyo beentaas inay meesha ka baxdo. Annaga iyo Imaaraadka Carabta laba dal oo walaalo ah oo ay ku nool yihiin laba shacab oo walaalo ahaan nahay. Ma ahin dad, muxuu ahaaye, muraado yaryar isugu yimid, dad muddo fog, maxaan ku yidhahdaa, saaxiibo soo ahay, walaalo ahay, haddana sii ahaan doona haddii Alla yidhaahdo. Marka booqashadeena maanta waxaa ugu muhiimsanayd adeegaas caafimaad oo ay, maxaan ku yidhahdaay, loo haayo dalka oo walaalaheen Imaaraadka ay hayaan in aan soo booqanno, soo aragno, la soconno intuu la egyahay xaddigiisa. Waa mid. Midda labaadna inaan dhiiri gelino dadka naftooda soo huray oo noo yimida ee, maxaan ku idhahdaay, dhibaatada iyo duruufaha amni ee dalkan ka jira lafsadiisa, maxaan ku idhahdaay, u bareeray inay yimaadaan oo ay, maxaan ku idhahdaay, dadka Soomaalida iyo duruufaha ay ku nool yihiin ay la wadaagaan. Safaaraddana waxaan u nimiday dacaayadahaas iyo brobagandadaas meesha baryahanba la sheegsheegayay meesha inay ka baxdo oo cilaaqaadka labadan dal iyo labadan shacab wax si sahlan ku carqaladoobi kara ama ku kala go'i karo inaanay ahayn, inaan ayadana aan, muxuu ahay, aan u muujinno dadka Soomaaliyada, sidaasaan u sheegaynaa.